Labada shay ee noo muuqatay waxaa weeye, waxaana leeyahay 20% aa laga isticmaalay, more than less than 30% baa laga isticmaalay. Wixii kale Soomaalidu capacitygoodu wuu cover garayn waayey, therefore way noqotay lacagtaas. Waxaa noo muuqatay markaa in baahida meesha taalla oo dalkeennu uu qabo iyo fursaddii la helay oo la leeyahay lagama faa'iidaysanin, way suka ay qaban weyse, waay looga faa'iidaysan waaye? Waa su'aal adag oo Soomaalida ay tahay inaan isweydiino. In la yidhaahdo idinkaa ka faa'iidaysan waaye fursaddii laydin siiyey waa su'aal. Waxaa kale in lagu yidhaahdo 100 milyan baa lagu siiyey oo dadka Soomaaliyeed dhagahoodu ay maqlaan oo adduunyadu ay maqasho, laakiin haddana aad wax tangible ah oo dadka taabanaya, touch garaynaya baahida qofka Soomaaliga caadiga ah aad ka weyso, ayadana waa su'aal kale. Waxbarashada marka lagu yidhahdo waxaa lagu bixiyey x billion oo ama million dollars baa lagu bixiyey education, laakiin haddana aan arkaayo 4 milyan oo arday oo Soomaali oo bannaanka taagtaagan, waxay iskuul la dhisaya aan arag, 4 milyan oo gaaray xilligii waxbarashada oo waxbarashadiisana aan dhinacan ka arko. Waan isweydiinayaa, away wax lacagtii xagee ku baxday? Waay xagee la siinaya? Caafimaadka marka la yidhaahdo 100 milyan baa ku baxday, laakiin haddana gabdhahanagii ay umusha ku dhimanayaan ayagoon waxba helin meel walba. Waxaan isweydiinayaa, war waxa la sheegaya awe, xagee buu aaday? I don't see wixii wax tangible oo la taaban karood meesha la arko. This project wuxuu kaga bedelan yahay marka horta marka koowaad waa la wada isticmaal. Number two, waa la arkayaa wax la qabtay, biyo xireenadii waan arkaynaa, ceelashii baan arkaynaa, wixii la qabtay waan arkaynaa, waa noo muuqdaan. Sidaa darteed qodobka koowaad oo aniga aan u xiiseeyey inaan kasoo qayb galo furitaanka wejiga labaad ee projectigan waxaa waaye waa in laga faa'iidaystay oo aan wada isticmaalay wixii nala siiyey, isla markaana ay muuqato wixii la qabtay aan arkaayo, dadka ay arkayaan. Qodobka labaad oo mashruucan aan uga soo qayb galay waxaa waaye hadda markaan joogno inuu relevant yahay baahideenna iyo projectigan ayaa aad meeshii aan dhigi lahayn buu yaallaa. Waxaad moodaa inuu yahay qorshe ka yimid Soomaalida, ka yimid baahideennu ka imaaday, kan sideennu ku base garaysan yahay waxaan u baahannahay, weliba xilligan oo aad og tihiin in dal badan, qayb badan oo dalka ka mid ah in laga xoreeyey khawaarijta iyo argagixisada, qaybihii kalena aan kusii soconno inaan ka xoreyno. Waxaan u tagnay dad Soomaaliyeed oo aan ay ugu dambeysay services ay helaan muddo ka badan 30 sano, aan weligood arag cid wax u qabata. 15 sanana nimankan ayaga ah ay madaxa ka haysteen oo aan lahayn biyo iska dhaaf, waxbarasho, caafimaad, waxbaba aan haysanba, oo xataa dhaqankii Soomaalida ee dugsi qur-aanka waxbarashada Soomaalidu ayadaa waxay ku fiicnayd jahliga ayadaa iska saari jirtay oo qur-aankay dadka bari jireen oo isbaran jireen, xataa kiina ma lahayn. Marka xilligan marka waxaa lanaga sugayaa, dowladda laga sugayaa inay componentskan hadda meeshan ku qoran waa markii loogu baahi badnaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ugu baahida badnaayeen Oo la helo waayo. Marka waxaa waaye dadka yaqaana economicska way yaqaanaan waxa la yidhaahdo waa utilitieska marka iyo marginal utilitieska. Marka waxaa jira haddaad baahan tahay oo amaad ooman tahay, kabada ugu horrayseed biyaha kabato la qiimo maaha ta ku xigta, way ka qiimo badan tahay. Ta ka sii dambaysana way ka sii qiimo badan tahay, way tii horaa ka sii qiimo badan. Saad u sii wado ay usiisa kala gurayso, marka ugu dambaysa zero baa tegaysaa, marka dambe minus bay tegay. Haddaad aragto ood isku sii wado, marka dambe waad ku xanuunsanaysaa, marka dambe minus bay tegaysaa. Marka tani waa kabadii ugu horreysay, marka way ka fadli badan tahay waxa kaloo dhan, way ka fiican tahay. Marka baahi weyn baan u qabnaa mashruucan. Waan hambalyaynayaa wasaaradda qorsheynta runtii oo si sharaf leh oo wanaagsan u soo hogaamisay phase-kii hore ee programka. Haddana waxaan rajaynayaa in phase-kan labaad oo kii ka ballaaran inay si la mid ah ama ka sii fiican insha Allah inay u hogaaminayaan. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta runtii dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay wasiiradoodii nala joogaan. Aad iyo aad bay iyakana u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in cooperationka iyo coordinationka lasii xoojiyo oo ay labada level ay si fiican uga wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha qorsheynta ee ay maaragtay si xoog uga sii qorsheeyaan. Waxaa kaloo dabcan wasaaradaha biyaha, de xilligan waxaan u malaynayaa abaara aada u daran oo ina gaadhsiiyey in ay xoolo badan inaga dhintaan, qarka aan u fuullay in famine dadkeennu ay galaan iyo macluul ayaan Ilaahay inaga soo badbaadiyey oo at least dadkii inooga badbaaday. Haddana waad ogtihiinoo waxaan kusii soconnaa xilli waxaan gallay jiilaal oo aada u adag oo maxaan ku dhahaa sidii caadiga ahayd aynaan roob filayn oo ay bilo qaadanayso. Marka waa inaan u diyaar garowno marka in aan ka shaqayno in aysan dadkeennu oonu dhiman. Marka kani waa fursad marka ee looga faa'iideyn karo inayna dadkeennu oonu dhiman ayaan rajaynayaa. Marka inay wasaaradahaas ay si xoog lagu shaqeeyaan, mashruucanna ka faa'iideeyaan ayaa la rabaa. Xoolaha sidoo kale ayadana waxaa waaye dee mar haddii biyo la helo way cabayaan, marka in ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha muhiimkaa runtii oo componentga muhiimka waxaa waaye oo ku jiraay oo ka saddexaad iyo ka afraada waxaa waaye arrimaha deegaanka oo daryeel u baahan. Waxaa si loo daryeelo marka waxaa ku jira in dee communitygiina in la wacyigeliyo, wax la baro say deegaankooda ay environmentiga ay u ilaashadaan oo ay ugu dhaqmaan. Marka waxoo dhan marka la isku soo atuurito, the package marka la isku soo daro, runtii waa noloshii dadka Soomaaliyeed ay dhaqaalahoodu ku tiirsanaayeen, noloshoodu ku tiirsanayd waaye meesha waxa yaalla. Dadka marka hawshaas maamulayaay waxaa marti looga yahay in ay dhaqaalihii dalka iyo isku filaanshihii iyo meelihii dalkeen dadkeennu ama u dhiman lahaayeen ama ay u noolaan lahaayeen bay mas'uuliyiin ka yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay iyagoo saa u fahamsan mas'uuliyadda intaa leeg inay qaadaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Mar kale dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Mashruucanna waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa iyo gebagabo qurux badan oo aan isugu nimaadno insha Allah marka kale ee uu kan soo gebagaboobo. Aad baa u mahadsantihiin.